Kulankan lagu lafagurayay isku xidhka dhallinyarada iyo shaqabixiyayaasha oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay fulisay hay-adda SOS, waxaa ka qayb qaadanaya hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, shirkadaha ganacsiga dalka iyo tiro ka mida dhallinyarada dalka ee shaqadoonka ah. Madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda SOS, Mustafa Xaaji Cadow, iyo kusimaha madaxa barnaamijka isku xidhka dhallinyarada iyo shaqabixiyayaasha oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidada barnaamijkani u leeyahay dhallinyarada shaqadoonka ah ee dalka, iyagoo shirkadaha ganacsiga dalka, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba u soo jeediyey inay xoojiyaan shaqa abuurka daayarta.
Shaqooyinka waddanka aan abuurno cusub iyo dhallinyarada soo qalinjibinaysa ma isla egyihiin? Maxaan samaynaa? Innovative ideas ayaa loo baahan yahay. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, ruux kastoo dhallinyaro eh waxaa la rabaa, what are the opportunities? Waddankan hadda waxyaabo fara badan oo la taaban inuu leeyahay, wax walba inaan dowladda ka sugnaa maaha. Marka idinka dee waxbaa lidin baray, waxaa la rabaa marka horta inaad ogaataan xaaladda.
Waxaanu horta ugu bishaaraynaynaa cid kasta oo shaqo bixisay inay dhallinyaradeenna Somaliland ay shaqo diyaar u yihiin, isla markaana ay dhallinyarada halkan fadhida xirfado gaara isku qalabeeyeen ama ay barteen, khaasatan sidii ay suuqa shaqada u geli lahaayeen, diyaarna ay u yihiin inay si mutadawacnimo ah shaqo ku bilaabaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa uun inaan idiin sheego, maadaama dhallinyaradaasi hawshaa diyaar u yihiin, cid kastaba inay ku garab istaagto. Sidoo kale qarankiinu waa ku garab taagan yahay. Waxaan halkan u soo istaagan, ujeedka maanta waxa weeye in halkan ay ka dhacdo isbarasho, in labadiinna isku yimi aad xidhiidh wada yeelataan, oo qofka shaqa raadiyaha ee maanta madashan jooga aad ogaatid inuu shaqo diyaar u yahay, kartiya aqoonna uu leeyahay inuu kugu soo biiro kambanigaaga ama hay-addaada ama dowladdana uu ku soo kordhin karo aqoontiisa iyo xirfaddiisa uu ku soo kordhin karo, waxna kaga qaban karo dhibaatooyinka waddanka ka taagan. Sidaa darteed waxaan leeyahay madashan ku soo dhowaada, dhallinyarada ha layla soo dhoweeyo, shaqogelinta iyo shaqo abuurkooda ha laga qayb qaato.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha waddanka oo ah shaqabixiyayaasha ugu waaweyn, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay kor u qaadidda isku xidhka dhallinyarada shaqadoonka ah iyo shaqabixiyayaasha dalka, iyagoo halkaasna ka sheegay doorka ay shirkadaha ganacsigu ku leeyihiin shaqa abuurka daayarta.
Waxaan ka socdaa kambaniga weyn ee Alnuur Furniture, oo runtii intii uu socday mashruucan Next Economy kala qayb qaatay inaannu dhallinyar fiican soo saarno, isla markaana shaqooyin aanu ku tababarno.
Waxaanu qaabilsannahay qayb employment agency la yidhaah oo ah isku keenidda shaqadoonka iyo shaqaaladoonka. Waa meelaad iman karaysid, CV-gaaga keensan kartid, khibraddaada noo sheegi kartid, waxaad doonaysid aad noo sheegan kartid, hamigaaga, annakuna aanu ku dhaqaaqayno, clientskeenna kaaga iibin karno amba kuu xayeysiin karayno.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhallinyaradii ka faa'iidaysatay ee barnaamijkan isku xidhka dhallinyarada shaqadoonka ah iyo shaqabixiyayaasha.
Waxaan ahay dadkii ka faa'iidaystay kana abuuray hal abuur ganacsi, hal abuurkaasoon ku koobnayn hal mid oo keliyaata noqday muxuu ahaaye inaan saddex hal abuur oo kala duwan aan sameeyo, qaarkood ay failure garoobeen, qaarkoodna ay shaqaynayaan.